Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka guud ahaan. Anigoo Bahaji Xuseen Maxamuud la dhaho oo clinical licensed social worker baa xoogaa yar caafimaadka oo wadankan ka dhaco markuu winterka, waqtiga isbedelka uu dhaco, qabowga ah. Maanta intiina kasoo qayb qaadateen, welcome, kusoo dhawaada. Waxaa barnaamijkan noo suurtageliyey Advocate for Thriving Communities oo Zahra rangareyso iyo Shifa Metro Clinic by Dr Nuno. Insha Allah kheyr. Xoogaa maanta waxaan ila qaybsanayaa jilaalka caafimaadka maskaxda ah oo u gooni ah oo maarkin oo ku saabsan markuu winterka oo Minnesota uu dheer yahay ama qabow yahay oo mugdigana badan yahay oo maalinta qoraxdana yar tahay, waxa oo dareemi kartiin oo waxaa badanaa anaka waxaa ugu wacnaa depression ama social isolation in mostly adults, dadka waaweyn oo dareemayo caafimaadka oo maarkin oo maskaxda oo saa-ideyso markay cidlo yihiin iyo cidlo dareemayaan, uu banaanka u baxeynin, daday la sheekeystaan iyo haysanin, oo maarkin oo banaanka qoraxdiisana ay yar tahay, marka oo maalintii habeenkiina mugdigiisa badan yahay. Marka waxa qaarkood keeno isbedelkaas maxaa waaye? Badanaa waxaa loo baahan yahay waxa la dhaho daily routine. Daily routine badanaa micnaheeda waxaa waaye schedule oo ku go-an oo gooni ah inaad leedahay. Soo subaxii markaa soo kacdid inaad ka faa'iidaysatid waaye intuu qoraxda soo jeedo. Qoraxda by 4:30, 4:30 waa dhacdaa. Marka qoraxdaas caafimaadyo badan laga helo u baahan loo baahan yahay jirto. Haddii idinka dhan ogtihiin, Soomaaliya ka imaateen, Soomaaliya qoraxdeeda saa'id waa, waana kuleel maarkinoo. Waxaa isbedelka laga heli karo waxaa ka mid ah vitamin D-ga, maarkino vitamin D-ga oo qoraxda laga helo oo yaraanayo. Markii taas yaraatana maxaa isbedel dhici karo? Jirkaada daal buu dareemayaa, maantana hurduu dareemayaa, walwal iyo walbahaar iyo niyad jaba kugu dhaceyso. Dadka waaweyn haddii gaari wadin iyo guriga maanta dhan fadhiyaani ka bixin, maarkino culeys baa fuuli karo. Maxaa la dhihaya, ii sheeg, isla hadal baa dhici karo. Qofka markuu qof ula hadla waayo, marka dambe asaa isla hadlaayo. Marka qofka wax badan iskula hadlane, caafimaadyo oo maskaxda ku saabsan baa dhici karo. Marka maxaa la dhahayay, mood affect, energy change and motivation, lack of motivation. So marka haddii aad niyad jabtid oo maarkino moodkaadana dhaco oo energyna haynin, sariirta ma kacaysid. Maxaa dhici karo? Inaa salaadii u kicin. Waxaa dhici karo inaa cunto xataa isku karin karin. Maxaa dhici karo? Maarkino inaa wax aragtid guriga, maarkino shadow, maarkino mugdi ade wax qof inuu muuqmuuqdo inaa aragtid. Maxaas markii sii saa'idaana isla hadal baa dhacayo maskaxniyan ah. Marka maxaa u baahan tahay? What are common symptoms? Waataa ka hadlay: feeling hopelessness, sad, low energy. Intaasoo dhan maarkinoo micnaheeda waa fahamsantihiin oo maleyna, laakiin xoogaa intaa fasir kale waa niin fasiraa. Feeling sad waa niyadjabka ama warbahaarka ama maarkin energygiin oo yaraanayo, niyad dacda. Maarkin hopeless markaad dareentid waa waxa ugu darno qofka biniaadanka dareemi karo. Maarkinoo waxaa dareemay daal oo joogto ah, maantana waa iska daalan tahay, hurdo badana kugu dhaceyso, appetite-ka, cunto xumada inay kugu dhacdaa laga yaabaa, ama cunto badana cunay ama cunto maba cunaysidbo. Labadoodana cudurka kala duwan uu keeni karaa. Ama weight badana kugu dhacayo ama weightkiya kaa dhacayo. Maxaa la dhahayay, cunto macmacaan inaa maanta dhan rabtid aad dareemaysaa. Social withdrawal and social isolation, dadkii awal u xiise qabtay aa rabtaaba inaad ka carartid, buuqoodii, qayladooda, wixii wada ku dhibaayo. Marka the more keliga cidlo isku haysid, the more aad dareemaysid maarkinoo walwal iyo walbahaar. Trouble concentrating and staying motivated. So wax badan fikirkaada haddii qof taleefon kula hadlaysa waa dhibsanaysaa, waxaa dhahay, "War iga baxa, goorma iga bixi doonaa, hadal badana." Marka maxaa lahay, maxaa maarkinoo intaasoo wax markii kugu dhacdo maxaa sameyn kartaa oo ka qaban kartaa waaye su-aasha, soo maaha? Self care wax la dhahaa jiro, sidaa last week ka wada hadalnay, naftaada inaad daryeeshid. Maxaa waxa qaarkood aad daryeelkaas ka mid ah aad suubin kartid? Maxaa la dhahaye, getting natural light daily by sitting near windows or going outside briefly. Intii qoraxda soo jeedo inaad daaqadaha daaha ka wada bixisid. Haddaad daah mugdi raadinaysid, waa og tahay inay xoogaa jirkaadii symptomyaasha hadda sheegay inaad dareemaysid haddaa mugdi le rabtid. Laakiin subax alisyada markaa soo kacdid, Waxaanoo daahyada waaweyn ku dhejino, maarkino, daaqadaha waa inaa kala feegeynaayo, maarkino, qoraxdii ogolaana inay guriga soo gasho. Qoraxdaasna waa adina isku dhigtaa. U dhawow shaaxa jeceshiin, qaxwadiin intaa qaadatiin, Qur-aankiin akhrisatiin. Haddaa banaanka qabowgiisa nacaysiinbo, daaqadaha fura, u dhawaada, maarkino, maxaa la dhahaa, windowyaasha ama wax yar. Barafkan waa aragta maanta kolo iska fiicnay. 35 haddii gaarto qoraxdabo, negative haddaa ku jirin, jaaketkana weyn iska gashanayna, waa la qabsana meeshaan. Xoogaa xaafadda kusoo lugay, soo noqo, jirkaadana u fiican tahay, xoogaa qoraxna waa heshay. Laakiin subaxii ilaa ay duhurkii ugu qoraxda fiican. Qoraxda waa kala fiican tahay, sun screen iyo maarkin waxaas dhan summer kale in loo baahan yahay loo malaya, laakiin winterka xataa waa loo baahan yahay. Keep simple and consistent daily routine. Schedulekaada ha noqdo wax oo, maarkin, oo isla socdo. Subaxii waqtiga sidii 5ta saac salaada usoo kacano, soo waqti go-aan ma ahan. Intaasaa haysta intuu casir soo galo, duhur soo galo. Hadda waqtigana waa back to back. Qoraxda dhaqsinay dhaceysaa, duhurkii, casirkii iyo maqribkii iyo ceshihii iyo wixii o dhan hal saac le u dhexeyso. Soo schedulekaada ka mid dhig salaadahaada. Intay maqribka la gaarin, intaa cunto iyo wax ka dawlaawanaysiin, maqrib nagu noqonaysaa, maarkin. Subax aliseeda schedule yeelo. Markii Qur-aanka aad akhristo, qoraxdii soo baxday aragtid, qoraxda ugu fiican waa subaxii hore, adiga 6 ilaa iyo 9, 10 o'clock, 11 wixii ugu dambeeyo. Xoogaa yar soo lugay. Haddaa qabowga dhibsanaysid, daaqadaha le furo, gurigaada ku dhex wareegso, laakiin nalkaasaa muhiim ku ah inuu caafimaadkaada saa'idiyo. Stay focused with general movement, stretching and walking indoors. Haddaa banaanka aadi karin, guriga dhexdiis ku lugay, laakiin qoraxda daahiyada iyo waxaan iska fageeyo, maarkin, oo qoraxda u ogolo inay soo gasho. Stay connected with family and friends by the phone. Intaa lagu lugeynaysid oo shaaxaada cabaysid, telefonkiina iska gala WhatsApp family group waxa ku jirtiin oo dhan, ama waxaa jeceshaha cashiro ha qaadanaysa dhegeyso, maarkin, oo stretch garee, yoga, maarkin, oo TV-ga daaro, iska exercise garee. Haddaa gym leedahay, gymkaada aad. Waa aragteen subax aliseeda wixii la qabta ugu muhiimsan. Stay connected with family, continue with mental health support and ask for help early in the symptoms worsen. Intii cudurka dhib uu saa'id uusan noqon, uusan gaarin inaa wax aad arkaysid, aad dhehaysid hadhow dhihi doontiin shaydaan baa aragne, ka hor gaara lagu dhahayaa. Markaad dareentid walbahaar iyo wadna kurkur iyo, maarkin, madax xanuunkaada saa'ido oo dareemaysid maatan hurdo dhammaanaynin iyo wax awal jecleynaa jeclaanaysid iyo waa ogtihiin qofkas jirkiisa isbedel markuu ku dhaco, maarkinoo, waxaa lagu dhahayaa ka hor gaar, dhakhtarka wac, qof ilmihiina wax barteen la sheekaysta. Waxaasaa dareemaya, hooyo maxaa jiro, aabbo maxaa jiro, ii sheeg maxaa qabnaa, dhakhtar ma aadnaayo, ma soo fiirina. Inta caafimaadka u malaynaysid wax xun inuu kuu yahay, ka hortagiisa waa wax wax laga qaban karo. Dadka markay weynaadaan diabetes ku dhaco, sokorowa ku dhaco, dhiigkara ku dhaco. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Sokortaas badana cunaysiin, aan la kacaynin, aan lala soconaynin oo la fadhiisanayo, maarkinoo, maxaa la dhahaye. Talk about your feelings. See dareemaysaa? Dareenkaada qof kale kala hadal. Haddaa wixii qarsatidaa ku maxaa lahaa ku qarsado, maa lahay ya, maxaa lahaa. Be kind to yourself. Naftaada u naxariiso. Naftaada naxariisi kaaga baahan tahay. Aakhir waa ogtihiin in lagu dhahaayo faryareydaada, jirkaada sidee ma ii daryeesha wixii loogu talagale, maxaa lahaa. Do not blame yourself. Waxaad isbedelkan oo dhacaya ha isdhihin dhib adi keenta waay. Waxa adiga keenta ma aha, waa jir isbedelkaada, waayeelnimada, weynaanta. Markaa 20 jirta iyo markaa 30 jirta isku mid matid. Markaa 50 jirta iyo markaa 50 taa isku mid matid. Markaa 50 iyo 70 jirta isku mid matid. Socodkaada yaraanayo, wax badanaa dareemaysiina jiro. Spiritual connection waa muhiim, which mostly Soomaalidina ku fiicannahay, maarkino. Spiritual connection waxaa waaye diintaada iyo dhaqankaada iyo, maarkino, dadkaadina ku xiran tahay, Qur-aankaada iyo sheekhiintaada la waxeynaysid. Make short and sincere duca. Ducada, maarkino, waa taqaanin, qiyaamka soo kacaysiin, maxaa la dhahaa, intii salaa subaxi la gaarin oo Ilaahay isku xiraysiin waa muhiim. Qur-aankiin akhrinaysiin. Remember, struggle is not weaken iimaan. Dhibkaana maraysiin ma ahan iimaankaada dib u dhacay, ma ahan Ilaahay kuma jeclo, ma ahan wax xunaa suubisay, waa isbedel nolosha. Nolosha waxay ka mid tahay. Soomaaliya iyo Minnesota isku mid ma ahan. Xaafad iyo dadaa lasoo sheekeysatidaa haysatay ma haysatid. Meeshan gurigaa laga baxaa, gurigaa laga soo baxaa, meelaa la fadhiista, waa laga soo baxaa.
Wax arkaya male, dariska xataa isma arkaysiin ilaa, ma arkino, dhib u imaado ma ahee. Ma arkino, wixii dhib oo dhacay ha dhihin aniga wax oo Ilaahay ii keena waayo saan ah. Ilaahay kuma imtixaamayo, waa isbedel nolosha. Ma arkino, ka hortag intii, ma arkino, wixii adkaan lahaayeen. Call or visit somebody you trust. U tag dad aad taqaanid. Adiga initiate garee intaa sugi lahayd hebel hebel ani lee waco, ayaka ima soo wacaan, ima soo raadsadaan. Adi bilow, la hadal, ma arkino, maxaa lahaay, war heedhe, maro ayuu kaa dambeysay, bal caawa isku imaano, sheekii shaax waa taqaaniin, isku waca maamooyinkiina, cambuuladiina, shaaxiina isla caba. Waxaasan caafimaadka ka mid tahay. Maalinba qof bilshii, ma arkino, ha maamulo oo, ma arkino, ha ballamiyo. Anaka waa qabnaa, ma arkino, hadda waxaa bilaabna la dhaho khatam alqur'aan. Gabdho saaxiiba isku imaanaa, nin kasta jus u akhriyaa maalintii 30-ka. Markii la dhameeyo qofaa la dhahayaa, qofkii wax dareemaayo, culeys wax dareemaya, dhaha qur-aanka ani haliigu khatimo maanta, hala ii saaro. Gurigiisaa la tagaa, cuntadooda iyakaa keena ama potluck waxa la dhahaa la yaqaana. Nin kastaba saxan uu keena oo lasla share garaysanaa. Qur-aankii aa la khatimaya, waxaa lagu joojinaya wixii qof kasta uu soo akhrina ilaa suuratu Duxa, Duxa ilaa iyo Faatixan waa lasla wada akhrina as group. Kabacdi waa la duceysanaa, nin kasta wuxuu dhib haystaa loo sheegaa, dan waa la cunteynaa. Haddana wixii sheeko loo baahan yahay, nin kasta wixii dhib haysto sheeko aa la iska bilaabaa ilaa adi 2-3 hours waa la iska baanshaala. Marka idinkana waxaa suubiya wixii wax kasta waxay ka bilaabaan hal qof oo, maarkin, initiate gareena. Qof kasta wuu u baahan yahay, laakiin qof dhihiyayo ma leh anaa qaban qaabinayo, adi maanta qabo, adi beri qabo, adi kaas qabo. Haddana, maarkin, oo culeyska mobile isku wado waxa la dhahaa jiro Maraykanka barana potluck. Cuntada nin kastaba saxan uu soo karina, markaas cuntada tirada ka badanaysa. Adi baasta keen, adi bariis keen, adi hilib keen, adi sambuus keen. Ninkii wax soo karin karin hore usoo qabto, ninkii fruit keen, ninkii shaah keeno. Marka do not isolate yourself. Keligaa ah noqosho waa dhib weyna ka imaado. When to ask for help? Goormaa caabis raadsanaysaa? If sudden sadness lasts many weeks, haddaa see ku og tahay inay wax dhib inuu jiro? Haddaa dareentid niyadjab isbuucyo badan, like 1 to 4 weeks, bil gudaheeda, haddaa dareemaysa culeys ku saaran, waxalee dareemaysaa laakiin ma taqaanid wixii wuxuu yahay, qofka la tasho, qofka aaminsantaha, gabadhaada ha noqoto, wiilkaada ha noqdo, maarkin, odagaada ha noqdo, xaaskaada ha noqoto, wixii qofka u aaminsantaha waxaa dhahdaa, war labadan birsaan baa dareemaya, maxaa jiro? Markaas qof wuxuu ku weydiinaa, hadduu uu dareemo inay wix waxweyn yihiin, wuxuu dhahaana keen dhakhtarka aadnay. And privacy is important. Wada ogtihiin qofka wuxuu kula sheekaysto taleefonka horaa ka qaban, qofka lagu sheegin. Qofka aduu ku aamino dadka dhan wuxuu qarsanaya waa, maarkinoo, hana horseedin. Waxaa dhahdaa, see wax kuula qabtaa? Ayaka permission weydiiso. Waxaa dhahdaa, saas maa dareeme? Haa, see kuu caawin karaa? Maxaa rabtaa inaa suubino? Yaa aaminsantaha u tagnaa? Ma shiikha ugu horumarnaa, because shiiqiinta badanaa la aaminsan yahay, ama mental healthiga aadnaa, ama labadooda waa la isla wadaa, wuxuu qofka ku qanacsan yahay. Laakiin qofka ha horseedin, ma arkinoo, asiga ha ku imaado. Qofka inuu kuu sheegaa laga yaabaa, laakiin uusan diyaar u ahayn inuu dhakhtarki aado ama shiikhi aado, weli waxaa ku jiro shaki. Haye, waayahay, laba moor isbuuc ama halkoo isbuuc kale isbaraawey, wixii aad dareemaysa iisoo sheegaa dheheysaa. If you feel tired all the time, haddaad daal dareemaysid mar kaste, talk to a doctor or a counselor. Waataa ku dhahay, dhakhtar la hadal ama counselor la hadal ama therapist like me la hadal ama qofa aaminsan tahay oo wax aan barta maskaxiyeenka ah wareyso. The most important thing is take care of yourself. Is not taking care of yourself is not selfish. Waataa ka hadalna last week. Maarkino, naftaada taxadiraysid ma ahan, maarkino, adiga inaad dadka kale neceb tahay ama adiga keliya naftaada jeceshahay oo dadka kale aadan jecleen. Marka intaasaa maantana ii heeya. Marka hadda wixii ka dambeeyo idinkaa su-aalihiina maarkino aa qaadanaynaa iyo wax oo adi dareenta ama ilmahaada ka dareenta ama lagula share garaystay ama naftaada si u daryeeshaa. Marka the floor is open to you.
Mahadsantiin dhammaantiin inta halkaas kugu timid. Gabadhana aad ood mahadsan tahay. Soomaaligaadana dhag waaya ka welwelin. Marka waxaa weeye adduunyada waa sheekooyinku waa iska badan yihiin mogta. Barwaaqana waa jirtaa, abaarna waa jirtaa, dhexdhexaadna waa iska jiraa mogta. Marka waxaan ka xasuustaa maalin, waxaan xasuustaa anoo jooga masalan Virginia, Anoo joogo Virginia baa waxa da'aya baraf, moogtaa, barafaa da'ayay. Oday i hor socda, aniga iga weyn baa hal mar dhulka sidii junior ugu dhacay, moogta, si xun buu u kufay. Marka cadaankii iska ag maraya, saas u maraya, waa feeling, "I'm sorry, I'm sorry." Ninkii wax qabto waayno, wax oo dhulka ka kiciyo waay, moogtahay. Bas Ilaahay markiisa anaa bini'aadinka waa la isku diraa, moogta. Ilaah baa dad qof baa qofka kale addoon lagu dhigay, moogta. Marka anaa ag maraayey, waxaan idhi garabkaan qabtay. Isla markiiba garabkaan qabtay, waa istaajiyey. Markaa istaajiyey, markaasoo waa mahadsanta huu yiri. Waxaana dad i ag maraayey, hal qof oo isoo fiiriyey male. Soomaali maaha ninka marka, Soomaali maaha, Carabna maaha, Yuhuud waay ninka, waa Yuhuud. Markaasuu saa ii fiiriyey, adiga wuxuu yidhi, "Islaan maato?" Yidhi. Ha iri, "Islaam baan ahay." Wallaahi billahi, nabi fiican baa qabtiin, nabigiina ayaa saas yeelo jira, yidhi. Marka qisooyinka way badan yihiin.
Thank you, adeer Bare, waa mahadsan tahay fikradda fiicana nala sheekee, nala share garaysatay, aa nala wadaagtay. Waa muhiim. Adeer wuxuu dhahay ilmaheena iyo dhallinyaradeena sidii dhaqankooda iyo dhaqankoodii, diintoodii aysan u lumin. Waa muhiim dadkii waaweynaay inay maarkin oo ciyaalka qisadoodii iyo historydoodii waxooda baraan. Waa mahadsantihiin, waa fikradda nala share garaysateen. Dadkeena iyo ciyaalkeena idinkeena ii baahan yihiin. Maarkin oo caafimaadkiina ka mid tahabo inaa waqti aa haysatid oo wax aa hadda dadka waaweyn Maraykanka ee markay retire gareeyaan, volunteer wada noqdaan, iskuuladii ku noqdaan, community ku noqdaan, waqtigoodii, aqoontooda, wixii soo bareen ay sii baraan. Maarkin waxa aqaanaa waxba ma aqaanaa iska dhadhacsiinina. Ilaah aqoon iyo aqli wuu ku siiyey. Xataa jirkaada meesha joogo, macalimiintii classroomka aa la caawinaysa ciyaalka, xataa musqusha la geegeynaysid, adina waxay ku tahay caafimaad iyo social community aa ka mid tahay. Ayakina communityga, iskuulka, macalimiintana waa kuu baahan yihiin. Maarkino waa mahadsantihiin. Jazaak Allah khair for coming today. Ilaahay khayr hana siiyo. Waxaan ila sharkeysanay, maarkino, Ilaahay ka dhigo wax khayr ah. Wax su-aalaha qabteen ma jiraan? Thank you so much. Meesha ku soo gabagabeyne. Thank you for having me. Appreciate it. Assalamu alaikum.